Asalaamu calaykum. Waxaan kusii guda jirnaa course-keena JavaScript. Waxaa hor usoo baranay object. Waxaa rajeynaya inaad si fiican soo fahanteen, maadaama muhiim uu ahaa cashirkaas. Sidoo kale maanta cashir kaloo muhiim ah qaadan doonaa oo JSON loo yaqaano. Aad iyo aad u muhiim u yahay cashirkan, aad iyo aad. Haddaa fahantid framework JavaScript ay leedahay, waxyaabaha la isticmaalo sida API oo kale iyo qaabaha la iskugu bedelo, convert lagu sameeyo, waxaa ku baran doontaa. Marka cashirka hore objectada si fiican usoo fahantay, JSON sida object oo kale waaye, laakiin waxay kala duwan tahay, waa arki doonaa qaababka waxay kala duwan tahay. So marka hore JSON, JavaScript object notation waaye. JSON waa text format waaye. Waxaan wax text ah, qaab text format ahaan u qoran tahay. So wax laga wadan waa fahmi doonaa. JSON marka aad rabtid xog JSON ah inaad bedeshid, object aad rabtid inaad bedeshid, waxaa isticmaali doontaa JSON parse isticmaali doontaa. Labadaas hadda ku sheegi doono, labada ku sheegi doono, kaliya niyadda ku hay. Midda kan koowaad qabso. Markaa rabtid inaa JSON bedeshid, convert aad ku sameyso, object aad bedeshid inaad rabtid, waxaad isticmaali doontaa JSON parse isticmaali doontaa. Sidoo kale marka JSON parse u bedeshay, hadda wuxuu taagan yahay object oo ah. Marka hore waxaa u bedeshay JSON oo ahaa object u bedeshay. Object waaye, JSON oo soo rartaa rabtaa. Maxaa sameynaya marka? Waxaa isticmaali doontaa marka JSON dot stringify aa isticmaali doontaa. Waxaa loo bedeli doontaa object meeshaan iga gashay JSON dot stringify oo kaliya waaye. So marka labadaas adeegsan doontaa. Sidoo kale marka JSON waxaa kaloo loo adeegsadaa API-da loo adeegsadaa, sida API-da loo soo akhriyo arki doonaa. Haddaa fiirino editorka, haddaa aadno, waxaa sameyn doonaa horta JSON see loo qoraa. So waxaa sameyn doonaa marka file. Filekaas waxaa ku sameyn doontaa employee oo kale ku sameyn doonaa. Marka waxaan rabnaa file employee inaan sameyno, employee oo API ahaan inaan sameyn rabnaa. Hadda waxaan rabnaa inaan dib u isticmaalna rabnaa, aan adeegsano. Sidoo kale waxaa isticmaali doonaa API oo online oo kale saaran inaan adeegsano. Markaas maa sameyn doona tusaalahaas. Marka se fileka marka abuurno app.js, sida JavaScript loogu muujinayo, midkan waxaa lagu muujinaa app.json loogu muujinaa. Marka waxaa dhihinaa marka employee.json. Marka calaamadaas kusoo bixayso, marka qaabkaas kusoo bixayso. Marka qaabka marka kusoo baxda, waxaa sameysa, waxaa abuurtay JSON aa abuurtay. Marka hadda waxaa loo yaqaanaa JavaScript wuxuu fahamsan tahay, uu fahmaya waxaan inuu yahay JSON inuu yahay. So marka qaabkan loo abuuraa. Marka JSON qaabkan oo sameynayso, double quotation waa inaa siisaa. Wuxuu leeyahay marka key iyo value leeyahay. Key waa iyo value labadaba waa inaa double quotation siisaa. Single quotation xitaa lama ogola. Marka waxaa dhihinaa marka name waxaa ku shubtaa Ali oo kale iska leh. So marka anaga waxaa u baahannahay marka multiple variable iyo multiple value inaan sameyno. Object saa hor usoo baran wuxuu noo qabtaa lena multiple variable iyo multiple object, multiple value iyo multiple variable oo noo qabtaa. So object sidoo kale waxaa kusoo baran inuu yahay wax badan noo qabanayo, sida maxaa ku dhahaa, sida maxaa ku dhahaa, object la dhexgelinayo, sidoo kale array la dhexgelinayo, sidoo kale function la dhexgelinayo, function object oo array oo object la dhexgelinayo. Waxyaabo badan oo ku qabtaa. Marka quotation, marka comma marka hasaan u siisid, wuxuu u baahan yahay marka xogta xog kale inaa qortid. Double quotation aa dhehno, age aa dhehno. Marka hadda waxaan hadduu number yahay, hadaarta waa sida awal usoo baranay, waa quotation waa gelin kartaa, hadaartana ma gelin kartaa, ka tagi kartaa. So marka sidoo kale maxaa dhigi karnaa? Boolean aa isticmaali kartaa, string, waxyaabo badan aa isticmaali kartaa. Hadda boolean isticmaalno, is haddaa dhehno is employee, qofkan employee miya? So waxaa dhihnaa marka true oo kale iska dhehno. Waa saa hor usoo baranay, xogtan waxaan u naqaanaa employee inay tahay. So marka maxaa kaloo samayn karnaa? Array ku samayn karnaa oo xogtan array ku dhex samayn karnaa. Okay, maxaa dhihi karnaa marka? Array favorite, qofkan oo kale wuxuu jecel yahay oo kale, favorites oo kale iska dhehno, wuxuu jecel yahay qofkan. Double quotation waa inaa siisid, waa saa hor usoo baranay. So qofkan waxaa dhihnaa marka football oo kale uu xiiseeyaa, waxyaabaha uu xiiseeyo uu jecel yahay. Sidoo kale wuxuu jecel yahay dhehno swimming uu jecel yahay. Sidoo kale adhehno cuntadan uu jecel yahay, qof cunto jecel oo kale iska dhehno. Waa iska tusaale. Marka sidoo kale waxaa samayn karnaa object kale soo celin karnaa, xog object kale aa soo celin karnaa. Marka waxaa dhihi karnaa marka choose oo kale adhehno, choose adhehno qofkan. Marka waxaa markaa choose dhehno, maxaa dhihnaa marka? Okay, colors camal dooqaa dhihnaa. Marka choose colors camal hadaa dhehno, okay, choose colors, colorada uu dooqanayo maxaa? Marka waxaa dhihnaa marka number one oo kale adhehno, number one aa kala, number one oo kale adhehno. Waxaa dhihnaa marka Red oo kale aa dhehno. Marka red dooqaaga red miya? So number two kale aa dhehno, number two. So waxaa dhehnaa marka black miya? So waxyaaba waa isku tusaale. Waxaa rabnaa marka inaan waxyaaba abuurnaa rabnaa. So qaabkan horta, qaabkan haddaa aragtidba waa JSON. Qaabkan haddaa aragtid waa inaa kugu soo dhacdaa marka xogtan JSON waaye, waana qaab loo diyaariyo API, qaabka loo diyaariyo. Sidoo kale waxaa gelin kartaa marka array dhex gelin kartaa markaa rabtid inaa xogtan aa badisid oo maxaa ku dhahaa personka oo employee oo kale haddaa rabtid inaa badisid, hadduu jiro qof kale oo lahaa Faarax ilaa shirkaddu waxay leedahay intaasoo employee oo kale lahaan kartaa, shaqaale lahaan kartaa, waa badin kartaa. Marka inaad badisid daarta object waxaa sameynaya array dhex gelinay, array aa dhex gashanay. Marka xogtan saa haddaa aragtid waa object, waa waxaa dhahay JSON waaye. Object iyo JSON waxay ku kala duwan yihiin. Had JSON-kan wax variable lama siinin saa arkay, laakiin object marka abuurayno waxaa nogala baahan yahay inaan dhehno let student oo kale ama employee camal aa dhehno, employee oo kale aa dhehno. So saan waxaa loo yaqaanaa marka object aa loo yaqaanaa. Marka JSON qaabkan ma ogola, marka ma yeelaayo qaabkan JSON loo yaqaanaa. Marka intaas way ku kala duwan yihiin marka JSON iyo object. Sidoo kale object wuxuu yeeli karaa intaa inaad ka tagtid quotation, inaad ka tagtid waa uu yeeli karaa, laakiin JSON waxaas ma qaadanayo oo ma ogola. So inta daa imaano xog object aa abuurno, xogtan keliya aa soo qaadano. Horta xogtan aan anfacayso aa soo qaadano, hal mar aa dhaho marka let aa dhaho student student student. So aan dhehno xogtan aan ku pass gareyno meeshan. So marka xogtan hadda objectaas aan ku haysano, objectigan aa waxaa rabnaa marka inaan u bedelno JSON, inaan u bedelnaan rabnaa wixii hadda aan soo qaadanay JSON. Hadda markaan rabo in loo bedelo, saa hor usoo sheegnay, waxaan dhahnay stringify waa inaan adeegsanaa stringify. Marka object la rabo in la bedelana waxaa adeegsanaynaa JSON. Marka la rabo in la bedelana waxaa adeegsanaysaa, hor u sheeg, parse adeegsanayna. So marka hadda waxaan rabnaa xogtan inaan bedelno, aan u bedelno JSON, inaan u bedelno. Waxaa dhihnaa marka const string oo kale iska dheh ama convert JSON oo kale aan dhehno, convert JSON. Okay, convert JSON oo kale. So marka waxaa dhihnaa marka JSON, okay, JSON dot stringify aan dhehno. So waxa la bedelaya maxaa marka? Student, qofkaas aa la bedelayaa, qofkaas waxaa rabnaa in la bedelo. So marka qofkaas haddaan marnaa bedelin, intaanan bedelin waxaa rabnaa inaan aragno qaabka uu yahay marka hore object qaabka uu yahay. Okay, hal mar aan dhaho open live server aan dhaho, kicino, inspect aan dhaho. So xogtan hadda saa ujeedid waa object, object aa nala soo celiyey, xog object aa noo imaaday. So marka xog object aa noo taalo meeshan object. Marka xogtan object waaye, laakiin anaga waxaa rabnaa inaan u bedelno JSON ahaan, inaan u bedelnaa rabnaa. So waxaa dhehnaa marka meeshan waxaa dhehnaa convert inuu soo qabo. So maadaama xogta aan bedelane, waxaa rabnaa marka JSON. Ujeedid xogta hadda waxay noqotay JSON ay noqotay. Saa waxaa loo yaqaanaa marka JSON inay tahay. So marka hadda xogtan JSON waaye, waxaa rabaa marka xogtan inaan bedelo oo u bedelo object inaan u bedelaa rabaa. So haddaad waxaa soo sheegnay marka object markaad inaa bedeshid parse adeegsan doontaa. Parse adeegsan doontaa. Markaan mar parse aan adeegsano anigoo bedeleyno const aan dhehno, convert aan dhehno, convert object oo kale aan dhehno, object. Okay, hal mar object aan dhehno, then waxaa dhehnaa marka JSON dot parse. Marka maxaa la bedeli doonaa? Marka waxaan hadda wuxuu noo heeyaa convert JSON, wuxuu noo heeyaa JSON-ka noo heeyaa. Marka anaga waxaa rabnaa inaan dhehno adig kaale horta adaa JSON ahay, adaa ku bedelina, object ku bedelina. Maxaa dhehna marka? Convert JSON inta ka wicinaa. Marka intan waxaa ka wicinaa marka convert object, so object aa wici doonaa. Marka midkan waa kii hore oo JSON-ka noo sameeyey, asaa noo heeyay. Marka xogta asaa noo heeyey. Marka xogtan asoo noo heeyo waxaa rabnaa inaan dhehno waxaa u bedelaynaa xogtan parse ka dhig oo object uu soo laabo. Marka haddaan fiirin refresh aan dhehno, xogtan waxaa loo soo celiyey waxa la dhahaayo object aa loo soo celiyey. Marka waxaa rajaynaynaa si fiican u fahantay object iyo JSON sida loo bedelo, inaad si fiican u fahantay. Waxaa jira wax sidoo kale la isticmaalo JSON-ka marka la joogo, qofka xogtiisa qaabka loo qabto, userka xogtiisa qaabka loo keydiyo. Userka xogtiisa waxaa loo keydiyaa browserka lagu keydiyaa. Application inta imaw, dhankan ku dhufo, kadibna applicationka qaybtan imaw, application ku dhufo, iska xir. Marka local storage meeshaan ku qoran tahay, local storage aa ku qoran, local storage aa ku qoran meeshaan haddaa aragtid local storage, local storage kaas u fur. Marka local storage markaa furtid, qaybtan HTTP gan aa ku dhufan doontaa. Kan waa local hostigaaga waa. Marka nambarkaas waa local hostiga. Haddaa kor ka aragtid, waa local hostiga ah oo computerka uu leeyahay oo mar walba uu soo run garayn doono waa. So marka waxaa rabnaa marka userka, tusaale ahaan project aad dhistay, projectkaas aad samayso, waxaa rabnaa marka userka marka tusaale ahaan login marka uu sameeyo xogtiisa inaa helno, inaa keydino userkan wuxuu sameeyey ama uu qabtay. Okay, inaa keydino, inta ku keydino. Marka mustaqbalka markaa sameynaysid passwordka, laakiin waa qarin doontaa. Passwordka inta lagama arki doono, adaa qarin doona. Haddaa token aa isticmaali doontaa, waxaa isticmaali doontid waa qarin doontaa. Marka then inta waxaa lagu soo bandhigi doonaa value qofka uu leeyahay. Intan waxaa waa keyga qofka adaa u samayn doona. Marka hadduu user yahay, user aa samayn doontaa. Admin hadduu yahay, admin aa u samayn doontaa. Employee hadduu yahay, employee aa u samayn doontaa. Waxaa waa key aad samayn doonto, laakiin value-gan waa wax oo userka leeyahay. Marka waxaa rabaa marka inta inaan kusoo daawaca rabaa inaan aragna marka. So marka waxaa dhihaynaa marka local storage dot set item. Set item waxaa waaye marka waxaan dhig studentigan xogtan uu leeyahay horta meeshaan dhig. So marka xogta la dhigaayo, waxaa rabnaa marka inaa dhehno xogtan la dhigaayo waxaa u bedeshaa marka JSON ahaan u bedel. Okay, JSON ahaan inta loo bedelin, la gaarin value-gan, intaan la gaarin value-gan, intaan la sameynin, waxaa rabnaa marka hore inaan keygan sameyno. Keygan intaan ku abuureynaa marka aa dhehno, marka waxaa dhehnaa marka user waaye qofkan, comma c. Marka user waaye. Sidoo kale hadda waxaa abuureynaa marka JSON dot stringify. Marka waxaa dhehnaa marka waxaan bedel oo bedel xog JSON ah. So marka waxaa la bedelaya maxaa waa student waaye, qofkaasaa la bedeli doonaa. Qofkaana xogtan oo inta ku jirto waxaa la bedeli doonaa marka JSON aa loo bedeli doonaa. Sidoo kale waxaa lagu keydin doonaa value-ga oo browserka lagu keydin doonaa storage-ka. Sidoo kale adiga waxaa isticmaalaysaa haddana user isticmaalaysaa. So marka waa keyga waa isticmaalaysa. Marka hadda saa ujeedid, user keyga qaatay. Sidoo kale intan waxaa waa value, qiimaha wixii ali age wax dhan ugu jiro waa. So haddaa inta kale kusiisan, inta kale soo bixi doonaa ayadoo faahfaahsan. Marka qaabkaana loo keydiyaa. Okay, qaabkan waa aragnaa. Hadda consoleka maxaa wax ma noo yaalo? Waa maya. Waxaa rabnaa xogtan inta lagu keydiyey aan rabnaa inaa consoleka ka aragno, xogtaas aan rabnaa inaa aragno. Marka maxaa sameynaynaa marka? Okay, const adheyno get local storage adheyno, storage, so storage. Okay, adheyno. So marka waxaa dhehnaa marka local storage dot, marka hore set oo ahaa set waxaa dhig, waxaan dhig. Marka waxaa dhehnaa marka get item soo hela. Get waa in wax la soo hela, sax? Maxaa lasoo helaa marka? User aa lasoo heli doonaa, userka ayaa lasoo heli doonaa. So userkaas oo keyga aniga aa samaysan ah ayaa lasoo heli doonaa. Marka console log waxaa dhehnaa marka waxaan marka inta lagu soo bandhiga, aniga hadda consoleka iskaga soo bandhigaynaa, maadaama consoleka aan isticmaalayno, consoleka kusoo bandhiganayna. Marka hadda tagno, user is not defined. So waxaa dhehnaa marka, okay, quotationka ka tagay, quotationka sino. Marka hadda saa ujeedid, waxaa nala soo celiyey xog JSON ah, xog JSON ah nala soo celiyey saa ujeedid. Marka xogtan JSONka lagu soo celiyey object ada waa ka dhigi kartaa, object waa ka dhigi kartaa. Marka samey aad ahaantaada isku day horta si qaab object loogu dhigo isku day inaad samayn kartid. Xogtan hadda sidoo kale hadda waxaa rabaa inaad fahantid set item, get item. Waxa la set item waxaa xogtan marka la dhigaa local storage-ka. Get item waxaa xogta marka la local storage laga soo akhrisanaa. Fine. Marka waxaa jiro wax la dhahaayo, waxaa rabnaa userka horta login oo sameeyey xogtiisa intaa lagu keydiyaa. Userka markuu baxaayo log out uu sameynaa. Log out uu sameynayo userka waxaa la rabaa xogtiisa in la delete gareeyo. Marka userka xogtiisa qaabkee loo delete gareynaa waa marka. So marka waxaa dhehnaa isla sidii yaa dhehnaa. Marka waxaa dhehnaa marka local storage dot clear, clear inaad falaas aa dhihi doontaa marka clear. Marka hadda waxyaabahan dhan hadda waa isticmaali doontaa mustaqbalka insha Allah. Markaa gaartid frameworkska kala duwan JavaScript ay leedahay, marka si fiican oo fahantid aan rajeynaa hadduu ilaa dhaho. Marka hadda wixii inta ku jira waa la clear gareeyey, waa la clear gareeyey, waa la nadiifiyey.
Marka waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen JSON-ka qaabka kala duwan uu shaqeeyo. Weli waxaa noo sii dhiman aan sameyneynaa. Waxaan rabnaa marka JSON-kan oo inta noogu qoran, noogu yani noogu diyaarsan inaan isticmaalo API ahaan aa usoo wacno. Marka waxaan isticmaalaynaa wax la fetch. Fetch aan isticmaali doona. Marka fetch wuxuu soo qabtaa ama soo akhristaa API iyadoo soo akhristaa, asoo soo akhrisanayo file kala duwan. Hadda file inaa inta ku sameysid, fetch ma soo akhrisanayo, ama xog online oo API online saaran ama API dhinaca dhankan oo kale aa ku sameysay inuu soo akhristo aa macquul ah. Marka aniga hadda waxaa leenahay marka waxaa soo akhrisataa employee filekan hadda aa sameynay inta nagu sameysan aan rabnaa anigoona qaldeynin employee.json. Marka saan inoo qorantaa rajeynaa. Marka wuxuu leeyahay marka inuu jawaab soo celiyo, marka ya promise uu leeyahay. So waxaa leenahay marka dot then aa leenahay. Marka noo soo celi wax haddaa soo heshid, jawaabta aa soo heshid dot then. Marka jawaabta lasoo celinayo waxaa leenahay marka parameter oo baxsanayna, marka response aa leenahay. Waxaa soo celisaa leenahay marka response wax u bedel horta. Marka waxaan soo celinaysid bedelaa leenahay. Horta fetchka qaabkaas u shaqeeya. Mustaqbalka waxaa baran doontaa waxa la lahaayo Axios, waxa la lahaayo baran doontaa marka aad tagtid framework React ay leedahay. Marka fetch, marka JavaScript aad joogto, marka fetch aad isticmaalaya. Marka fetch waxaa leenahay marka waxaa u sheegaynaa waxaan horta bedel, waxaa u bedeshaa object u bedel. Okay, marka callback function isticmaasha waxaa leenahay marka waxaan hadda aa soo celinayo, aa bedelayo, inta kusoo celina. So waxaa leenahay marka waxaa kusoo celisaa data oo baxsano meesha aan rabno inaan ku kaydsano data. So callback function waaye, high order function waaye. So marka waxaa leenahay marka waxaa soo celisaa console.log, waxaa noo soo daawacda aa leenahay console.log. Waxaa rabnaa inaa noo soo daawacdid. Waxaa rabnaa inaa noo soo daawaco data, xogtan data noogu jirta aa rabnaa inaa noo soo daawaco. Haddii waxaan lasoo waayay ka waran oo dhibaato ay imaado, waxaa isticmaalaynaa marka okay, kan iska tirno commas. Marka haddii waxaan lasoo waayo ka waran oo lasoo waayo, waxaa dhehnaa marka dot catch qabo. Dot catch waxaa waaye marka error oo qabtaa, error ayuu kaa qabanaa marka. So marka waxaa dhehnaa marka soo celiyaa dhehnaa marka, sorry, waxaa dhehnaa marka waxaa noo soo celi console.log, waxaa noo soo celisaa marka errorka noo soo celi, commadaas aan iska saarno. So marka hadda aniga waxaa rabnaa in la soo daawaco xogta dhammaan inta ku jirto, maadaama ali ay tahay. Waxaa bedelayaa Faaraxa oo bedelaa si ay u kala duwanaadaan. Meeshaan 19 aa ka dhigaa, employee true waaye. So marka waxaa rabaa in nala soo daawaco xogtaas, in nala soo daawaco. So haddaa console ka imaano, xogtan waa xogta hore oo ali oo lahaa. Xogtan haddaa ujeedidna waa Faarax, waa xogta kale aa soo akhrisana waay. So haddaa hal mar consolekan kuwan iska saarno comment. So marka xogtan hadda keliya waxaan soo daawaca xogtan kale intee noogu imaanay? Waxay noogu imaanaysaa haddaa og tahay employee noogu imaan, dhankaas noogu imaanaysaa. Marka waxaan rajeynayaa sida API-ga qaabka looga soo akhristan inaa fahantay oo JSON loogu bedelo. API horta maxaa waaye? Qaabkan oo kale waa API. Haddaa dhehno fake store API, API ga wuxuu ku diyaarsan yahay online ku diyaarsan yahay, online ku diyaarsan yahay, waa xog online ku diyaarsan. Marka haddaa dhehno product details hadaa ku dhufano, waa kana qaabkan waa. Hadda qaabkan wax variable ma lahan qaabkan. Marka wuxuu leeyahay key and value leeyahay, saa ujeedid. Marka xogtan waxaa loo yaqaanaa API loo yaqaanaa. Hadda API waa xogtan haddaa ujeedid, saa ujeedid API xogtan hadda waa isticmaali kartaa. Anaga xogtan hadda waa soo daawici karnaa, waa sameynaynaa. Marka xogtan qaabka waa soo daawicayno mujda fake store API waa API waaye, qofka markuu barana oo kale uu ku practice gareyn karo. So marka anaga hadda aan sameyna. Marka sidoo kale wax dhib aan sameynayno meesha ma aragta oo aan dhehayno waxaa u bedelaynaa marka oo fileka kale aadaysan, sababtoo dheed waxaa ku dheh fetch waxay qaabishaa ama isticmaashaa in file kale wax ay kasoo akhriso API ama xog aad diyaarsatay ama wax online ka saaray inay soo qabato ama wax backend aad ku diyaarsato oo kale inay soo qabato ayay noo qabataa. Marka aniga hadda maxaa rabnaa? Marka waxaa isticmaalaynaa marka alahan isticmaali doonaa. Haddaa rabtid inta isticmaali doontaa adoon inta kasoo bixin qaybtan yar mida waa isticmaali doontaa. Qaybtan iyo qaybtaas maxay ku kala duwan yihiin? Hal mar haddaa sharxo, qaybtan waa products dhammaan waaye. Okay, qaybtan kalena waa haddaa aragtid /1 waay, waa hal xogaa lagu soo bandhigaa. Haddaa inta fiirino Right hadaa dhehno, hal xog bis aa nala soo bandhigay, id 1 xogtiis bis aa lasoo bandhigay haddaa ujeedi one. So marka aniga hadda waxaa isticmaalayna marka xogta dhan inaan soo bandhigana rabnaa aa isticmaalno. Waxaa dhehnaa marka tusaale linki bis inta aa keeno, linki bis layaa soo qaadno, kadibna consoleka aa fiirino. Marka consoleka aa fiirino, consoleka aa aadno, ujeeda 20 xog aa nala soo bandhigay oo API aa soo muuqdan haddaa ujeedid, ujeeda. Marka xogtaan qaabkaas marka xog online saaran waa soo akhrisan kartaa, xog aad samaysat aad API aad samaysat waa ku samayn kartaa. Marka qaabkaas u shaqeeyaa. Marka waxaan rajaynaynaa si fiican u fahantay oo yani muhiim waa, maadaama muhiim ay tahay waxyaabaha saan u sharaxayo maxay tahay inaad si fiican u fahantid. Marka hadhowti React oo kale aad gaartid, inaa adoo waxyaabaha dhan kala dhacsan yihiin inaa aadid. Marka waxaa dhigi karnaa hadda waxaan array ku jiraan, sax? Waxaa dhigi karnaa noo soo daawac horta array zero, ujeeda arrayga tagaas dhina datada. Horta xogtaan inta lagu soo daawaco consoleka lagu soo daawaco, sax? Datadana noo hayso xogtaan inta laga soo celiyo response to JSON kala soo bedel la dhahay. Waxaa dhaheen horta inta ku keedi, inta markaa ku keedisid noo soo daawaca dhaheen. So marka lasoo daawaco waxaa dhaheenaa marka zero soo bandhig, macnaha arraygaas xogta keliya noo soo bandhig, zero xogta ku jirto. Marka waxaa nala soo bandhigay, ujeedaa, xogtaan zero bis aa nala soo bandhigay. Zerogaasa waxaa dhahaynaa marka waxaa ka taga, waxaa rabnaa inaa bis soo bandhigno titleka bis, inaan soo bandhigna rabnaa waxyaabaha titleka la. Marka titleka lahaan dhan oo isku hayaa. Marka titleka wuxuu hayaa waxyaabahan magaceedan u dambeeyo, fits 15 laptops. Marka waxaa dhahaynaa marka dot arena, marka array dot title. So marka waxaa rabnaa in loo soo daawaco, ujeedaa, titleka bis in loo soo daawaco. Waa dhigi kartaa waxyaabo kale iska dhigi kartaa oo maxaa ku dhahaa, hadda dib usoo laaban, maxaa kaloo kamid ahaa? Priceka kamid ahaa oo maleyna price. Okay, dhammaan pricekood xitaa haddaa rabto waa dhigi kartaa lasoo daawaco. Okay, price. Okay, ma jeedaa pricekiisa alaaso. Marka waxaan rajeynaya inaa si fiican u fahantay oo si fiican kaaga dhaadhacay sida API oo online ka saaran sida loo soo akhristo, sida wax adaa samaysato loo akhristo, JSON iyo object farqiga u dhexeeyo, waxay ku kala duwan yihiin, JSONka sida loo maamulo, local storage sida loo maamulo, userka xogtiisa sida loo heli karo, user store yani xogtiisa loo soo bandhigan karo, sida loo clear gareyn karo marka uu user log out, yani option waaye log out inuu sameeyo lagu soo kordhiyey, clear inuu sameyn karo qofka oo ka bixi karo oo xogtiisa hore oo ka baxsan karo. Marka waxaan rajeynaya inaa si fiican u fahanteen, maadaama cashar aad iyo aad muhiim u yahay.